Leeyahay adiga horta iska bax, Ibraahim Cabdirashiid, ani kuuma baahni, mana kuu yeeran. Hay-adaha loo yar haddaa u tahay, bannaanka ugu ahaw. Shacabka la dhacaya shacabkeeni waayo annaga. Hay-adaha iyaga keligood iskama imaan. UNHCR ayaa maaragtay ay ku socdaan, gargaar bani aadanimo ay u imaadeen, ma ogiye wixiina jeebka ku shubtaa ama meelaha maaragtay mas-uuliyiinta joogaan halow kala qaybsado looma soo dhiibin. Adiga haddii aad ka mid tahay, kaama yeelin ani taas, mana kaa siisanayo. Meeshaan anaa leh. Ra'yi waa igu soo biirin kartaa, laakiin shacabka hala dhaco beenaad sheegtay amaad ileedahay. Hay-adaha waxay keenayaan yaa ogoo la xisaabtamaya? Habalay hidiyay ahayd, uma baahnin taas annaga. Hay-adaha in lala xisaabtama ayaan u baahannahay, maamulka aan ka codsanaynaa. Xarafka E buu ahaa. B, shaqaalaha. Xarafka B anoo gelin, waa isku fiican nahay reer Diinsoor haddaan wada nahay ama Soomaali weynba. Anta walaalahay oo inta ku jiraan ra'yi waa la igu soo biirin karaa. Aflagaada mamnuuc waaye. Qof magaciisa aan haysto oo meeshaan ku jir maa jira? Maya. Mas-uulka degmada Diinsoor, ninka guddoomiyaha magaciisa haddii lasoo qaado, ama ninka taliyaha militariga magaciisa haddii lasoo qaado, ama booliska magaciisa haddii lasoo qaado, magacaaga maa lasoo qaaday? Adi xilkaas adig kuma saarna. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor magacyadooda haddii lasoo qaado, adi maxaa kaa khuseeya? Hay-adaha magacaagi maa la yidhaahaa? Hay-adaha inaan ku xumeeyo ma rabi. Meeshaan qofka soo gala ra'yi waa igu soo biirin karaa. Teleefoonkayga haddaadan heli karin, messengerkaygaad haysataa. Bani aadam waxaan ugu jeclahay waxaasaa kaa khaldan qofkii dhah. Laakiin waa iska soo gelaysaa, aflagaada iisoo qoray. Ani makaa dhegeysanaya taas. Ani dadka qaarkiis ma imalaysaa? Maya, kaama yeelaya aniga. Aflagaada haddii aad soo qorto, blogan nab kugu siinaa, waana bixi. Ra'yi kala duwanaansho ma diidan aniga. Ra'yigaaga waa iga ra'yi duwanaan kartaa, laakiin inaad igu aflagaadayso weliba dadka qaarkiisa waalidkooda haddii la caaya hataa iyaga iska dhaaf. War ani waalidkayga iska dhaaf, anigaan i cayn karin, maxaa isku darsanay ani? Adi beydkan anaa furtay, adi friendsaa ila tahay, ahlan wasahlan, madaxaad iga saaran tahay. Wixii wanaag ah ii sheeg, laakiin waa ku aflagaadaynayaa beydkaaga intaan soo gala, gurigaaga intaan soo galan kugu caynaya. Adi ma qaadan lahayd? Ma qaadanaya anigana, loomana fadhiya taas. Taas halkaasaan ugu gudbay. Marka wixii iga khaldan ii sheega, messengerka iigu soo dira, WhatsAppka haddaad igu haysaanna ii soo dira. Teleefoonkayga ma haysid maaho, messengerka ahlan wasahlan, madaxaad iga saaran tahay. Wixii iga khaldan, waxaase waxaas, waddadaas waddadaas kuma banaanay, ka joog, waa la idhihi karaa. Bani aadankan ugu liitaan ahay aniga, laakiin intaan soo gelayaa gurigaaga dhexdiisaan kugu aflagaadaynayaa, ani makaa dhegeysanaya? War ani dadka qaar maa imalaysa adi like iyo share iyo comment midna ma raba aniga, waxba yaan la saarin. Adi inaan ku tuugsanayo maa umalaysa ani? Marka ra'yigii igu soo biiri adiga, laakiin aflagaada mamnuuc waay. Ani maku caynuy adiga, magacaagana ma haysta, mas-uul maa tahay? May. Hay-ad maa wadataa? Maya. Maxaa igu caysa gardara iyo qof aan waalidkiisa soo tarbiyaynin inaad tahay? Kaama siisanaya taas. La socda xarafka E kaasoo ah B, shaqaalaha. Maamulka degmada Diinsoor, codsiga aan idin soo jeedinaynaa wuxuu yahay: shaqaalaha yaa xaq u leh?
Dadka deegaanka degan oo intaas hoobiyaa lagu soo gamayay, intaas maaragtay soo weerarayay oo u adkaysanayeenoo joogeen, ma ogolin degmada Diinsoor inuu ka shaqeeyo qof jini ku dhow ah oo meel kale laga keenay. Gabdhaheeni iyo wiilasheeni oo shaqo ay u baahan yihiin iyo hooyooyinkeeni iyo aabbayaasheeni in maaragtay qof jini ku dhow ah la keeno oo degmada Diinsoor ka shaqeeyo, lacagtuu shaqeeyana waddankiisa u dirsado, deegaankiisi, koob shaahi bigees ah keliya uu ku cabo iyo xabad maaragtay haaf bariis ah keliya, lacag kun iyo intaasna qaato, nama qabato. Waxaan u baahannahay shaqaalaha anta jini ku dhowga ah in la ruqseeyo, na laga diro. Wasiir hiblowaa wata iyo xildhibaan hiblaa wata iyo sharmuut hiblaay iyo khaniis hibloow iyo kulli ma rabno annaga. Waxaan u baahnahay deegaankeeni, dadka deegaanka degan. War aniga qabiil keliya hala siiyo malihi. Shaanshii magaalada ma deganoo ahaa, qof shaanshi ah hala siiyo. Qof reer Jowhar ah ayaa maaragtay xildhibaan hibloowa wata, qof reer Jowhar ah la geliyaa la leeyahay. Waxaas cadaalad miya? Ninkaa shaashiye magaaladu degan yahay, magaaladu wax ku leeyahay, meel kale uu leeyahay malaha, isagana waa ka qatan yahay. Ama Tuni oo kale ama Sheeqaal oo kale waa ka qatan yahay. Taase mana qabato. Dhibaatadaas in muddo ah ayaa soo socotay. Dhibaatadaas inaad naga dulqaadaan codsigaygii labaad waayo. Codsigaygii saddexaad, Daraawiishta inay sinaadaan, weliba kuwa deegaanka leh inay xaqoodii ziyaada u ahaado. Waxyaabaha qaarkood onceboxy waayo. Askari mushaar qaadanaya iyo askari daraawiish ah oo aan waxba qaadanayn ayaa control isla joogaan. $10 laga helay baabuur, baabuura $10 laga qaaday. $1 qaadanaysaa, anigana $1 aan qaadanayaa. Adiga mushaharaa kuu soo dhacay, anigana mushahar iima soo dhacay, isku meelaan ka shaqaynaa. Taas cadaalad miya? Wax loo dulqaadan kara maaha, wax la yeeli kara maaha. Ka soo gudub. Qofaa 15 sana dhufays ugu soo jiray oo Daraawiishta ka mid ahaa, shalay ayuu keenay Afey shaqaale Daraawiish oo 10 qof ah. Kuwii Afey waa la shaqaaleeyey, kuwii 10-ka sana kusoo jireenna dhufeyskana way ka qatan yihiin oo bannaankay taagan yihiin. Taas Ilahay war Ilaahay caradiisaab nagu dhicaysaaba, Ilaahay maba noo naxariisanayaba. See ku dhici karta taas? Kuwaan waddankayba leeyihiinba, haye, way u soo halgameen, intaasay kusoo dhufays ugu soo jireen, maxay ka faa'iidayaan intaas? Maxay dhufays ugu soo jireen? Dhulka inay iyaga leeyihiin, deegaankoodii ay joogaan, iyaga way ka qatan yihiin. Shalay kooyta ayaa maaragtay la gelinaya boosna oo hay-adaha laftoodii waardiyayaasha la qoraya, kuwaasaa la qoraya, kuwan way ka baahan yihiin. Wax la qaadan kara maaha. War waddankooda ha u noqdaan, maba u baahninba. Kuweeni shaqaalaha la qoraayo kuweeni ha noqdaan, maba u baahnin kuwaas. Annaga maa keensanay, uma baahnin kuwaas. Deegaankood miyaa deegaankan? May, deegaankood ha aadaan. Asaga askari soo bedelay mooho, askarta joogta ha waardiyeysa. Afi wax loo dulqaadan kara maaha, wax la ogolaan kara maaha, wax la yeeli kara maaha. War imisaa qofaa kusoo dhimatay, imisaa ilmahoodii agoon ay kusoo noqdeen. Markaasaa mid oo maarata shalay la keenay oo dhuqdhuq leh oo deegaankiisa meeshaan aan ahayn ayaa maarata lagu shaqaalaysiinaya hay-adaha. War waxaasoo kale wax la qaadan kara maaha. War waxaasoo kale wax la yeeli kara maaha. Maamulada hore oo dhan waxaan u qaylinay wax kale ma ahayn, godob may naga galeen maya, waxaasaan u jeednay.
Waxaas iyo wixii dadka shacabka loo keenay inay iyaga keliya aruursadaan, hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid, labadaas shay ayaan isku haysanay. War Baydhabaa lagu soo diray, haddii kale waa lagu bedelaya, haddii kale qofkaas shaqaalaysii. War waxaas af maahan, risaq Rabbi baa hayahay. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wa yaclamu mustaqaraha wa mustawdaca kullun fi kitaab mubiin, yidhi Ilaahay. Ma ogiyo wamaa min daabatin fi lardi ilaa calaa Lafta Gareen, Ilaahay ma dhihin. War risaqaagii waa qoran yahay. Adiga marka boosaneere musqul gacmaha la gal ama masaajid haddii u doono, Ilaahay waa tii uu ku soo qoray risaqaagii. War nolosha qaarkeed marbay dhimasho dhaantaa. Deegaanka adi aad leedahay oo aad u dhalatay halagugu gumeeyo, wax la qaadan karaa maaha. Maamulka degmada Diinsor, A iyo B iyo C waa iga dhegaysateen aan filayaa. Hay-adaha in lala xisaabtamo, shaqaalaha inay noqdaan dadka deegaanka u dhashay, daraawiishtana kuwa xaqa u leh oo 15 sana dhufeysku ugu soo jireen, hay-adaha kuwaas inay waardiyeeyaan, ma ahan kuwa afay shalay keenay. Qodobka labaad, waxaan maqlayay oo na soo gaaray, qoraal baa la keenay WFP oo gareeda wakiil u ah iyo cobi ka commando faaleja. Hadday noqdaan shacab nolol uma taalo, waddanka abaaraa ka jirta, waad la socotaana, waad ogtihiin. Kullukum raacin kullukum mas-uula an raaciyatihi, rasuulka raaciyada maaragtay reer Diinsor, maanta idinkaa Ilaahay mas-uul idinkaga soo dhigay. War fiiri, gumow gareenaa keenay iyo habarkuuliyaa keentay maahan. Ilaahay xaggiisaba haddaan lagaa soo ogolaan, adiga gumow gareen kuma keeni kara. Qoraalka kii Rabbi ayaa lagaa soo ogolaaday adiga oo lagugu keenay. Hay-adahan degmada Diinsor lalaalo waay, baadi waay. Siba gaar ahaan guddoomiyaha waxaan u leeyahay, ninaan dhul marin dhaayo ma lahan baa layidhi. Ilaa Amerikaad ka timid, system waa taqaanaa.